Waxyaalaha nabigeenu uu nooga tegey oo uu jideeyey sala allahu alay wasalam waxaa ka mid a intaan istiraashada gacmihii lagu masixin, wuxuu jideeyey rasuulku sala allahu alay wasalam farihii in la dhuuqo, in la leefto. Yacni xikmada ku jirtana waxaa weeye, nabiga sala allahu alay wasalam axaadiis fara badan wuxuu ku sheegay meesha barakadu cuntada uga jirto ma garanaysaan. Waxaa laga yaabaa meeshaa baqiyada ahee farta wixii ku haray in barakadu ay ku jirto. Waxaa kaloo la diidan yahay tadyiiculmaal wa in qalla, xoolaha iyo dacaamkaa la dayacayo haba yaraado hadduu rabo. Intaa yartaahoo aad dhaqayso dee waa tadyiiculmaal, maalow dayacayso wey. Walidaalika in la leefto waa sunnooyinka uu nooga tegey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Sunnooyinka qofku hadduusan ka warqabin waxyaalo kale u qaadan karaa. Hadda ka hore waxaa la sheegay nin inta maqaayad u fadhiistay ayuu wuxuu arkay ninkan wadaadka aho farihii leefleefanayuu arkay. Markaas war ma kugu yaraaday, ma kugu soo daraa buu yiri, ma kugu yaryahay, ma kugu soo daraa. Yacni leeleefadkia waxay la tahayba ceeb, ceebay la tahayo. Wuxuu ka dhigtay ninkani nin sunno nabi ku dhaqmaya sala allahu calayhi wasalama uma arkino, wuxuu ka dhigtay nin sharah iyo mamanaasho cunto ay hayso ayuu arkay. Marka waxaa weeye waa sunno nabiga ka sugnaatay sala allahu wasalam.